Maamulka degmada Boocame ee gobolka Sool oo hogaaminaya maayarka degmadaasi Faarax Cali Maxamed oo kaashanaya waxgaradka dhalinyarada, ururada bulshada iyo weliba dadweynaha ku dhaqan degmada Boocame ee gobolka Sool ayaa saaka ololo ballaaran oo dhanka nadaafadda ka fuliya deegaankaasi. Dhan kale waxaa maayarku uu sheegay inay banaynayaan wadooyinka xidhan iyo kuwa dhagaxaantu ay ku go-an yihiin, isagoo ugu baaqay bulshada deegaankaasi inay gacan ka siiyaan sidii loo soo celin lahaa bilicda degmada Boocame. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi oo kala qayb qaadanaya ololahaasi lagu banaynayo wadooyinka iyo weliba ololaha nadaafadeed ee degmada Boocame oo isagu socon doona maalmaha soo socda.
Waxaanu heegan u nahay inaanu haddii Ilaahay maayo gacmo furan iyo qalbad furan iyo weji furan kusoo dhaweyno iskayo iyo haddii Ilaahay maayo dal ahaan iyo dad ahaanba u shaqayno.
Sida aad u aragtaanba, waxaanu aada ugu hambalyeynanaa Jamhuuriyadda Somaliland uuna soo gaarsiiyey agabka hadda lagu shaqaynayo.
Noo yimi oo waday hawshaas. Sidaas darteed waa sidaa aad wada arkaysaan, aad iyo aad baan magaalada xagga nabadgelyada ay ugu fiican.
Waxaa kaloo ka muuqda ciidamada kala duwan, milatariga, booliska, CID da, dadka taabiciyiinta ah oo sida gaarka hawsha dhammaan waa ku dhan yihin. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantood.
Deegaanka u maqan ma taageerin, qurbajoog ma taageerin. Waa waxqabadkii ugu horeeyey oo soo gaara ururka xag ka soo gaaray ka maamul ahaan iyo ka guddoomiye ahaan. Guddoomiyaha aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayarka degmada Boocame Faarax Cali Maxamed iyo weliba xogeyihiisa fulinta dowladda hoose degmada Boocame oo labadoodiiba uga mahad celiyay bulshada Boocame ee gacmaha is haysta, isagoo sheegay in degmada Boocame ay ka mid tahay degmooyinka ugu ballaaran ee deegaankan bariga gobolka Sool.
Somaliland waxaanu saaka ka shaqaynaynay nadaafadda, hagaajinta waddooyinka iyo sidii loo dardargelin lahaa nabadgelyada deegaanka. Halkan waxa ay la taagan xogaayihii degmada Boocame ee Somaliland, taliyihii ciidanka qaranka ee degmada Boocame, cuqaashii odayaalka qayb ka mid ah, taliyihii saldhigga booliska. Waxaa halkan ka hadli doona oo xaaladaha deegaan isku xidha magaalada gudaheeda oo aanu ka shaqaynaynay godadka iyo meelaha ay biyuhu gooyeen sidii aanu u buuxin lahayn. Tabar ma lihin, iyadoo aanaan tabar lahayn haddana waxaanu isku dayaynaa inaanu wax muujinno oo tabarta iyadoo halka ayna gaarsiiso aanu wax ka samayno. Ururka dhallinyarada Wadajir baa nala shaqaynayay oo mar walba isagu deegaanka ka shaqeeya. Ururka nimanka dhallinyarada ah aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa iyo odayaasha deegaanka.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.